Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen mayor ku-xigeenka degmada Berbera iyo maamulka degmada Sheekh iyo mas'uuliyiin kale ayaa labadii cishe u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Godaweyn. Gudoomiyaha iyo wafdigan uu hogaaminayay ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaana ay ka wada hadleen arrinta deegaanka Buurta Gacan Libaax. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana gudoomiyaha warbixin ka siiyey gudoomiyaha degmada Godaweyn Cabdilaahi Cabdi Cali iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi.
Halkanu Barasaab haddaanad horu u iman, dee warkeedaad haysaa. Degmooyinka hoostaga Saaxil waa kuwooda ugu baalleeya ee u xiga xagga koonfurta. Weliba waxaa halkanu degaankanu dee xuduuda la leeyahay Saaxil, waan idhaahda Maroodi Jeex iyo Togdheer oo qaybsantadoo Ood Weyn iyo tog la yidhaaha Burco Daad Madheedh, intaba wuxuu la leeyahay ood wadaag. Waa idinku soo dhowaynaynaa, waa mahadsantiin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka degmada Sheekh oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxaa iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Idinku nimi xaaladda halkan ka soo cusboonaatay inaannu bulshadii la kulanno, bal xaaladdaannu indhaindhayno. Markaannu xaaladda fahanno, aanu dabeedna wixii xal aanu moodno ee aanu markaa awooddeedaa qabanno, aanu markaa idiin nimaadno, idinla hadalno.
Saaka waa guddoomiyaha gobolkaana hogaaminayey. Waxaanu u soo baxnay inaannu dareenkiina idinla qaybsanno, waxaanu u soo baxnay inaan wada tashanno, waxaanu u soo baxnay inaan wax isweydiinno, waxaanu u soo baxnay inaad bal wax kasta oo dhibidii ah, waa dhibtayada inaad la qaybsanno. Ilaahay mahaddii si fiican oo kal furan oo qalbi furan oo laab furan baad noo soo dhaweysaan reer Go'da. Waana dhaqankii lagu yaqaanay, waana dhaqankii mataqaanaa ee dadka wanaagsan, waana dhaqankii dadka saalixiinta ee lagu yaqaanay inay martida sooraan, martida soo dhaweeyaan. Saa noo soorteen, noo soo dhaweyseenna, Ilaahay haydii sooro, Ilahay haydii soo dhaweey insha Allahu tacaala. Ta labaad, dalkeenu waad dareemaysaan duruufuhu marayo, waad dareemaysaan in la isku bahaystay, waad dareemaysaan dagaalku ku jiro ee uu kaga jiro jiidda bari ee dalka. Ma doonayno in waddanka jiid labaad dagaal laga furo. Nimanka dhalinyarta ah ee aan qaxa soo arag ee mataqaanaa ee waagii waddankeenu culayska iyo dagaalada ka socdeen ama yaryaraa ama aan qaxa arag, ha waraystaan waayeelka iyo duqeyda, ha waraystaan. Qaxu wuxuu yahay iyagaa yaqaana, burburku wuxuu yahay iyagaa yaqaana, dhibaatada waxay tahana iyagaa yaqaana.
Ugu weyn ee qarankeennu maanta haystaa waa nabadgelyo. Nabadgelyada haddii dhaawac gaadho ama ay faraha ka baxdo, qof waliba waxa weeyaan uu garan karaya dhibka ay leedahay. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala amniga inoo adkeeyo. Waxaanu halkan ku maraynay wafdi barasaabku hogaaminayo gobolku oo isugu jirta labada degme gobolkeenu ka kooban yahay, degmada Sheekh oo fulinteedii oo dhan maraysa, maayirkii, ku-xigeenkii iyo xogayihii, iyo anagoo ka wakiila, anigoo ka wakiila golihii deegaankii ama degmada Berbera ama guddidii fulintaba. Waxaa halkan isna na hogaaminayey barasaabkii odaygii gobolka ah oo runtii arrintaan xalay toole ka seexanin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana uu sheegay in deegaankaasi uu yahay deegaan nabdoon, islamarkaana waxa ugu baaqay dadka ku dhaqan deegaankaasi in nabadda la ilaaliyo.
Bisha iyo labada cisho kolley qorshaha dee waxay qorshaysnayd markaan soo dhammeeyo caasimadda gobolka ee Berbera howlaheeda inaan deegaanada iyo degmooyinka u soo baxo ayaa ii qorshaysnayd. Waan ku faraxsanahay inaan maanta degmadii ugu horraysay ee aan imaadda ay noqoto Go'da, oo ah dee degmada ka farcantay degmada Sheekh. U qaadan maayo inaan colaad iyo shaqaaqa u imida, waxaan u qaadanayaa inaan safarkaygii degmooyinka uun aan halkan ka bilaabay un baan u qaadanayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo dadka deegaanka. Shaqaaqada yare halkan ka dhacday waa sidaa la wada sheegay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si nabadgelya nagaga dhammeeyo. Waanay ku dhammaanaysaa, nabadgelyaanay ku dhammaanaysaa. Taana geliya, muxuu ahay, niyadda geliya. Aynamadaa Inamadeenniya oo dee aan odhan karno uun shaydaan uunbaa ka adeegay maanta, dee wax maanta ay qori u qaataan waa garowsi aa garowsantihiin dee halgankii iyo wixii waddankan idinka galay ayaa dee taasina ay ku timid. Bisayl aa bisishihiin ayay taasina ku timid. Waa run, ciidanku wuu yimid, ciidanku wuxuu yimid nabadgelyo, inuu dadka deegaanka nabadgelyadiisa. Markii ay dhacday in dee magaalada dhexdeedii dad laga qaato erga ahaa, dee khasab bay noqotay ciidanku amniguu qaabilsan yahay oo in bal amniga la ilaaliyo oo aanay sidaanay taasoo kale dhicin.
Salaadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.